بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. Waxaan ku dhex jirnaa weli qisadii Asxaabulkahfi, nimanka la yidhaah, waagii dhallinyarada ah diinta la cararay. Tiradoodu intay ahaayeen intay ku qoran tahay saddex qowl baa ku jirta. Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan nimankaa iyaga meesha galay, godka galay, halaatatun, saddex bay ahaayeen, raabicuhum, waxaa afreeyey, kalbuhum, eygoodii. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, khamsatun, shan weeye, saadisuhum, midka lixeeyey, kalbuhum, eygoodii weeye. Rajman, garig weeye, bilqaybi, wax maqan oo ayna waxba ka ogeyn bay ka warramayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, sabcatun, toddoba weeye, wa taaminuhum, midka sideedeeyana, kalbuhum, eygoodii weeye. Qul, waxaad dhahdaa, rabbi, aniga Rabbigay baa, aclamu, og, biciddatihim, iyaga tiradooda, ee falaa tumaari, ha la doodin, fiihim, iyaga, ilaa miraa'an, dood, daahiran, oo muuqata mooyeen. Walaa tastafti, ha weydiinin, fiihim, iyaga, minhum, arrintaa iyada, axadan, ruuxna. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa asxaabulkahfiga godka dadkii gale ee diinta la cararay ee dhallinyarada ahaa meeqay ahaayeen. Saddex qowl baa ku soo aroortay aayadda. Qola waxay dhaheen saddex bay ahaayeen, eygooda afar ku ahaa. Qolna waxay dhaheen shan bay ahaayeen, eygoodaa lix ku ahaa. Labada qowlba waa daciif. Labada qowlba waxaa daciifinaya aayadda laga daba keeno. Waa maxay? Rajman bilqeyb, waxayna ogeyn bay iska tuureen, waxaan cilmi u lahayn oyna garanaynin bay ka warrameen wey. Laakiin markii la yidhi toddoba weeye, eygooduna sideed buu ku yahay, waxba lagama daba keenin. Sia waxaad garanaysaa nimanku toddobay ahaayeen, eygooda markii lagu darana sideed naf bay ahaayeen. Taasaa xoog badan. Alla subxaana wa tacaala taasaana xoog badan, maxaa yeelay hadalkaa isagaa lama bushin oo lama dhihin inta hadal aan jirin ba iska garan. Marka kuwa falaa tumaari fiihim, hala doodin baa lagu yidhi. Ciddadoodii iyo tiradooda nimankaa iyaga Ilaahay keliyaa garanaya. Macnaha waxaa weeye habeen iyo maalin ba Ilaahay bay caabudi jireen, Alle subxaana wa tacaala bay weydiisan jireen gargaar. Hala doodin arrintooda iyaga ilaa dood fudud mooyeen. Waxba hala wax isku kallifin, maxaa yeele waxba kamay oga. Walaa ruuxna ha weydiinin baa lagu yidhi. Xaqiiqadu waxay ahayd annagaa kaaga warramay, Ilaahay baa uga warramay nabigiisa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi wax kalood wax weydiisay yuusan jirin. Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, talaatatun, saddex weeye, raabicuhum, midka afreeya, kalbuhum, eygoodii wey. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, khamsatun, shan weeye, saadisuhum, midka lixeeye, kalbuhum, eygoodii wey. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, sabcatun, toddoba weeye, wa haaminuhum, midka sideedeeya, kalbuhum, eygoodii wey. Qul, waxaad dhahdaa, rabbii, Rabbigay, yaa aclamu, og, biciddatihim, iyaga tiradooda, maa yaclamuhu, ma oga, ilaa qaliilun, wax yar mooyeen. Ee falaa tumaari, ha la doodin, fiihim, iyaga, kuwa iyaga, ilaa miraa'an, dood, daahiran, oo fudud mooyeen. Waxbaa isku kallifin. Walaa tastafti, ha weydiinin, fiihim, iyaga, minhum, arrintaa iyada, axadan, ruuxna ha weydiinin. Walaa taquulanna, ha dhihin, lishayin shay, innii aniga faacilun, waxaan suubinayaa, daalika, arrinkaa, qadan, berri, inaad raacisa mooyeen, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyeen. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa, idaa nasiita, haddaad ilowdo. Waqul, waxaa mudan, qul, waxaad dhahdaa, casaa, waxaa mudan, an yahdiyanii, inuu i hanuuniyo, rabbii, aniga Rabbigay, liaqraba, kii dhow, min haadaa, kan kada, rashdan, hanuun. Ana Ilahi subxana wa tacaala nabigiisa wuxuu barahayaa aadaabta markaad shay goosatood go'aan ku gaadho, shaygaa isagaa waa suubin ha dhihi ilaa aad insha Allahu raaciso. Nabigu wuxuu yidhi qisatu asxaabi ilkahfi markii la weydiiyey oo gaaladii weydiiyeen, wuxuu yidhi berri baan idiin jawaabi, laakiin kumuusan darin insha Allah. Sidaa daraaddeed 15 beri baa waxyiguba ka go'ayba, waxba loo sheeginba nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Shay haddii aad dhahdo aad macnaha goosatay inaad suubiso, insha Allahuna aadan raacinin, 5 maalmood ka bacdi aad xusuusato ama 10 beri ama sanad ka bacdi.
Insha Allahudii ma la imani? Haa, waad la imani. Sanad ka bacdi haddaad xusuusato, oo markii horeba aad ilowdo, lagu ilowsiiyo, mar alla markaad xusuusato, ama sanad ha noqdo, ama bil ha noqoto, ama 10 beri ha noqoto, ama 2 maalmood ha noqoto, insha Allahu iyadaa shaygaa isaga waxa uu ku suurtageli karo insha Allah wey. Shay aad u bogto haddaad aragto, naftaadana Allah ka dhigee, intaad soo qabaysatay ood soo labisatay ood soo hagaajiso, qamiis quruxsan ama suud quruxsan soo xidhatay, yaa intaad muraayad isatid yaa waxaa tiri maanta quruxsaniya, maasha Allahuna maada raacin, adaaba iscunayba. Ruuxa naftiisu wuu iscuni karaa. Maasha Allah haddaada raacin, adaa isliqay. Waxa bini aadanka sideedaba isha maxaa la yidhaah waa waxa ugu daran. Faras nin saaran, faras hadda maxaa u dhigma? Gaariga Prado-da u dhigma iyo macnaa waxaa weeye V8 iyo baalka la yidhaha maxaa Range Rover-da iyo faras ninka saaran ee waqtiga iyadaa saaran, wax faras ka ridi kara oo dhulka ku tuuri kara il bini aadan baa jirta. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaadan adigana is cunin, dadka kalena aadan cunin. Ruux quruxsan haddaad aragto, maasha Allahu dheh. Ruux aad u bogta haddaad aragto, waxa uu sheegahayo iyo diinta iyo xaqa uu sheegahayo iyo siduu u hadlaayo iyo hadalkiisa wanaaggiisa, hadhihin ninka hebeliya waa nin faseexo badan, aad caalim waa, hadhihin maasha Allah raaci. Haddii kale waad cuni. Wax walba waxaa la rabaa in maasha Allah raaci. Haddaad wax kala goosatood adig go'aan ku gaadho, insha Allah. Waad garanaysaan, xadiid baa jira saxiixeynka ku yaalla, Bukhaariga iyo Muslimka labadaba ku yaalla, xadiidka Abu Hurayra warinaya. Nabi Sulaymaan calayhi salaam yaa wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi 70 naagood ka badan buu qabay. Wuxuu yidhi caawa la aduufanna alleyla calaa 70 imra'a, 70 haweenaan caawa u tegi buu yidhi. Riwaayo kale waxay ahayd 100 haweenaan u tegi caawa, islaan kasta wiil bay dhali doontaa buu yidhi, wiilkaa isagaana jihaad ku geli doonaa. Muusan dhihin insha Allahu iyo waxba. 100kii naagood markuu u tegey maxaa ka beermay? Hal islaana cunug dhinaca dhashay, dhinac intii la kala gooyey, hal dhinaca keli ah oo dhinacii kale ku olin, kuwii kalena uurba ay qaadin. Marka kelimada la yidhaha insha Allahu, Ilaahay markuu doono buu shaygu horta ahaadaa, soo maa? Marka adiga hadalkaa Ilahay ha ka tegin. Haddaad ilowdo, soo maaha, markaad xusuusato waxaa weeye waladii nafsi biyadihi low qaala insha Allah. Nabigu wuxuu leeyahay, Allah macbuudkaan ku dhaartee, Nabi Sulaymaan hadduu dhihi lahaa insha Allah, 100ka islaamoodna 100 wiil bay dhali lahaayeen, jihaadkana way geli lahaayeen bu dagaalkay geli lahaayeen bu. Laakiin kelimatu insha Allahu, marka kelimatu insha Allahu xooggaasay qabtaa. Haddaad ilowdo waad macnaa waxaa weeye wadkur rabbaka idaa nasiita. Haddaad cadhooto ood kelimadii iyada ahayd ilowdo, markaad xusuusato waxaa weeye kelimada iyadaa ku hadal. Macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idaa su'ilta can shayin laa taclamuh fas'al illaha tacaala fiihi. Macnaa Ilahay haddaad rabto shay aad aqoon inaad weydiisato, Ilaahay bari, isagaa yaqaana shayga aad weydiisanaysa wuxuu yahay. Ilaahay marka macnaha waxaa weeye baryada iyadaa uu ka aqbalaya. Baryada haddii aadan laba shay qalbigaaga ayna ku jirin, maa lam tastacjil buu yidhi Nabigu, haddaadan dedejisanin, aniga maalin kasta Ilaahay baan baryaa, waxba laygama dhegaystaan u malayn, haddaada erayga noocaas oo kale ah ku hadlin, barya aad Ilaahay u gasid, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa. Fiiri, bini aadamka waxay siiya haddaad dahdo inay warran dhaafku dhaha baa dhici karta, inay hadalka kugu xumeeyaan baa dhici karta, maalin walba waxbaad la weydiisaa iyo sheeko kale inay bilaabaan. Laakiin Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoon miskiina oo addoommadiisa ka mida oo labada gacmood iska raba dhigto, Ilaahay waxaasaan u baahnay iigu rid yiri, labadii gacmood oo madhan inuu Ilaahay u soo celiyo uu ka xishoodaa subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa adiga ma raba inaadan ka noogin baryada Ilaahay, inaadan ka daalin baryada Ilahay. Waa barya Ilahay waxba igama aqbalin. Baryada markii lagaa aqbalo markaa in lagu siiyaa maya, saddex shay mid unbay noqoni: in adduunyada lagugu siiyayo wixii aad rabtay aad adduunka ku hesho, balaayada aad waxaad baryaysa wax ka weyn oo balaayo oo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga celiyo, in aakhire dib lagugu dhigo oo lagu kaydiyo. Laakiin baryo Ilaahay loo gudbiyo, niyo wanaagsan aad ku gudbisay oo codsi ah, haddayna laba shay ahayn, reerkii ree hebel la yidhaha Ilaahu baabi'i baad tiri. Baryada waa dulmi oo dulmi baa ku jiro, waxaad jirin baad baryaysa. Reer hebel waxaan ku dhaart, waxaan Ilaahay ka baryahayaa oon Ilaahay inuu igu kaalmeeya rabaa. Qaraabada kuwa qaraaba atii baa tiri, weligay inaana biyo badan waraabinaynin. Ilaahay kuguma kaalmaynayo. Qadiicatu raxim hadday tahay iyo dulmi, labadaa laguguma kaalmaynayo. Laakiin baryo kastood Ilaahay u gudbisa subxaana wa tacaala, baryadaa iyadaa uu ka aqbali, macnaha uu ka aqbali, ama adduunyada ha lagugu siiyo, ama aakhare ha lagugu dibdhigo, ama balaayo kugu soo socoto ka weyn Ilaahay ha kaaga celiyo. Laakiin shay codsi ah Oo Ilaahay addoommadiisa addoon miskiina oo labada gacmood iska rab dhigtay oo Ilaahay waxaasaan u baaray iigu rid yidhi, labadii gacmoodoo maran Ilaahay inuu u soo celiyo wuu ka xishoodaa Ilahay subxana wa tacaala. Walaa taquulanna, ha dhihin, lishayin shay, inii aniga faacilun waxaan suubinahayaa daalika arrinkaa qadan berri, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyeen. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa, idaa nasiita, markaad ilowdo, waqul, waxaad dhahdaa: casaa, wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu i hanuuniyo, Rabbii, aniga Rabbigay, liaqraba, kii dhow, min haadaa ka kada, rashdan, hanuun. Waxa aan baryahayo, waxa wanaagsan ka jira inuu isagaa garanaya, waxa aniga wanaagga igu jiro, an yuwaafiqahu lisawaab, waxa ii toosan ee wanaagga igu jiro Ilaahay baa weydiisanayaa inuu iwaafajiyo wey. Walabithuu, way nagaadeen, fii kahfihim, godkooda, 300, 300 oo sano, siniina, sanadyaal, wasdaaduu, waxay siyaadsadeen, tisca, sagaal. Qul, waxaa dhada: Allahu, Ilaahay baa aclamu og, bimaa labithuu, waxay nagaadeen. Lahu, Ilaahay baa iskale, qaybu samaawaati, samada wixii ku maqan, iyo walardi, arlada wixii ku maqan. Absir, aragyey, maa bihi maaga, wa asmac, maqalyey. Maa lahum, uma sugnaanin, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, min waliyin, mid u gargaari oo garab u noqoni. Walaa yushrik, lama wadaagsado, fii xukmihi, Ilaahay maamulkiisa, axadan, ruuxna lama wadaagsado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa asxaabulkahfi, nimankii aan sheegnay, meesha waxay hurdahayeen 300 oo sano. Waa haddii lagu tiriyo dayaxa. Haddii qoraxda lagu tiriyana, oo dadka sideedaba waxaa la tirsado miilaadi iyo hijri baan dhahnaa. Dadka miilaadiga tirsadaa, annaga sooma dhahna markii hadda bisha Ramadaan la sugahayo, hadday bishii Shacbaan dhammaato 30-keedii, ama ma ahe bishu ay dhalato, yaa bishii Ramadaan la soomaysa lama dhaho. Annaga waxaan xisaabanay hijriga waa bil, bishaan xisaabanaa. Miilaadiga bisha taariikhda la yidhaha, taariikhda miilaadiga la yidhaha, waxaa la xisaabaa qoraxda. Marka way kala badanayaan. Yaa badani? Waxaa badanaya taa macnaa waxaa wey, maxaa tan 31 bay gaadhaa, 31 bay noqoni bilaha qaarkood, dhowr bilood baa 31. Faraha bili 30 hadday tahay, ta labaad waa 31. Tan hadday tahay 30, macnaa waxaa weeye midda koowaad, bilaha midda koowaad macnaa waxaa weeye 31. Tanna waxaa waaye waa 28. Fiiri, mid baa 28, bisha labaad waa 28, tan ku xigta waa 31, tan ku xigta waxaa weye saasaad hadda meeshaasaad ka ogaan kartaaba, farahaaga keliyaad ka ogaan kartaa bilaha macsayn kara. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii la tiriyo bilaha qoraxda lagu tiriyo, 309 sanay meesha jiifeen, oo boqolkii sanaba 3 sanoo dheeraada ku kordhi, boqolkii sanaba 3 sanoo dheeraada. Haddii bisha la tiriyo, 300 oo sanay meesha jiifeen. Alla subxaana wa tacaala meeshay hurdaayeen 300 oo sano. Ilaahay baa waxa maqan ee cilmi qeybka oo dhan og oo garanhaya wixii arlada ku maqan iyo wixii dhulka ku maqan. Wax walba Ilaahay wuu maqlaa, wax walbana Alla subxaana wa tacaala wuu arkaa. Ilaahay sukadiisa wax garab u noqoni oo u hiilini oo waxay rabaan u yeeli kara ma jiro. Xukumka Ilaahayna waxba lama wadaagsadaan. Ilahay xukumkiisa isagaa iskale subxaana wa tacaala, axad la wadaagsada ma jiro. Isagaa khaaliqa, isagaa mudabira, isagaa wax walba maamula. Walabithuu, way nagaadeen, fii kahfihim, godkoodii, 300, 300, siniina, sanadyaala. Wazaaduu, waxay siyaadsadeen, tisca, sagaal. Qul, waxaa dhahdaa: Allahu, Ilaahay baa aclamu og, bimaa labithuu, waxay nagaadeen. Lahu, Ilaahay baa iskale, qaybu samaawaati, samada wixii ku maqan ee qeybka, iyo walardi, dhulka. Absir, aragyey, waa ficlu tacajub. Maa shay cadiima weyn baa absar arag badnaysiiyey, bihi billaahi, wa asmaca, maqal badnaysiiyey. Ficilku waa ficlu tacajub. Maa lahu uma sugnaanin, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, min waliyin, mid garab u noqon oo u gargaari. Walaa yushrik, lama wadaagsado, fii xukmihi, Ilaahay xukumkiisa iyo maamulkiisa, axadda ruuxda. Watlu, akri, maa uuxiya, wixii la waxyooday, ilayka, adiga Nabi Maxameda, wixii lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika, Rabbiga kitaabkiisa. Laa mubadila, wax bedelahaya ma jira, likalimaatihi, hadalladiisa. Walan tajida, ma helaysid, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, multaxadan, meel aad ku tiirsato ood ku dhuacnaa u tiirsato ood garab weydiisato ma helaysid. Wasbir, sabir, nafsaka, naftaada, maca aladiina, kuwii, yadcuuna, Rabbigood baryahay, rabbahum, Rabbigood, yadcuuna, baryahay, Rabbigood, bilghadaati, aroortii, iyo walcashiyi, habeenkii, yuriiduuna, xaalay doonahayaan, wajhahu, Ilaahay ridihiisay rabaan. Walaa tacud, ha tallaabinin ama ha gudda, caynaaka, indhahaaga, canhum, iyaga, Turiidu xaalaad doonayso ziinata alxayaati, noloshii quruxdeeda adduunyaha oo dhoweyn. Walaa tudixa adeecin man aqfalanaa, ninka macnaana iloobay, macnaana halmaanay qalbahu qalbigiisu, ninka uu annagana iloobay amarkanaga iyo qalbigiisu uuna iloobay can dikrinaa, xusuustanada. Macnaha waxaa weeye ninkaa isagaa ha adeecin oo watabaca raacay hawaahu, hawadiisa, nin hawadiisa iyo waxay iyada isaga la qubanaaday oo kaana ahaaday amruhu amarkiisu furudan mid xadgudbay, wixii Ilaahay ugu talagalay tallaabay, dayacay, dhumiyey, kaa isagaa raacay baa lagu yidhi. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa nabigiisa, wuxuu ku yidhi: kitaabkan lagugu soo dejiye Qur-aanka akhri. Hadallada kitaabka ku qoran wax bedeli kara ma jiro. Laa muqayira walaa muxarifa walaa muziila baa layahay. Nin toorin kara oo wax kale meeshii ku qori kara ma jiro. Xaraf nin baabi'in kara. Kutubtii hore waa la baabi'in jiray, waa la bedeli jiray. Way bedeleen, waxay rabaanna way ku dareen, waxay rabaanna way ka gooyeen. Laakiin kan Ilaahay baa wuxuu leeyahay: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kitaabkan anaa soo dejiyey, anaana ilaalinaya. Wax Ilaahay ilaalinayana lama bedeli karo, waxba lagama bedeli karo. Wadaad aan markaa iyada ah hunguri raadinaya aayad aan macnahan ahayn macno kale wuu ku fasiri karaa, macnaheedii macno aan ahayn wuu ku fasiri karaa isagoo hunguri meesha iyada ka raadinaya. Laakiin kitaabka Qur-aanka alfaadiisana lama bedeli karo, macnihiisana lama bedeli karo, xukunkiisana lama bedeli karo. Ilahay baa ilaalinaya. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: laa mubadila likalimaati. Hadalladiisa lama bedelo, laakiin macnihiisa waa la bedeli karaa, macnihiisa macnaan ahayn. Walan tajida min duunihi multaxadan. Ilaahay sukadiisa ma helaysid meel aad u tiirsato ama aad garab weysato. In anta ya Maxamed, meel kalood u tiirsatood cuskani ma jiro. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad sabir kuwa Ilaahay baryahayaan aroortii iyo habeenkii, macnaa kuwa Alla subxaana wa tacaala caabudaan. Macnaa nimanka Quraysh layaha nabiga waxay ka codsadeen, waxay dhaheen: haddaad rabto inaan ku rumayno oo ku raacno, nimanka ducafada ee masaakiinta ee addoommada ee ku agtuban, Bilaal iyo Khabaab iyo Camaar iyo Suhayb iyo, war waxaan ku agtubanaya addoommadan iyo waxaan qabiilay ka dhasheen aan la garanayna, qaarna addoommadanadiiba annaga aan lahayn ba, kuwan iyagaa meesha ka kaxeen. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi nimankaa iyagaa: wasbir nafsaka maca aladiina, kuwanaa Ilaahay amarkiisa qaatay. Sideedaba nabi kastoo lasoo diro dadka u horeeya ee rumeeya ee raaca ma dadka wax haysta? Ma dadka wax haysta ma ah, waa dadka masaakiinta iyo ducafada iyo dhallinyarada. Nabi kasta waxaa raaca marka u horeeya diinta sideedaba tiirka ay ku taagan tahay ugu badan waa dhallinyaro. Nabi Maxamed yaa rumeeyey? Dhallinyaraa rumeeyey. Wixii soo raacay waxay ahayd dadkii ducafada ah ee la gumaysan jiray ee la adoonsan jiray, sida Bilaal oo kalea. Kuwa iyagaana way raaceen. Macnaha waxaa weeye marka kuwa iyagaa baa lagu yidhi dhexdooda joog oo salaada iyo waxay tukanayaan la tuko, indhahaagana ha tallaabininoo adiga waxaa weeye kuwa mushrikiinta rajaynaya inay diinta Islaamka soo galaan. Macnaha waxaa weeye qaala lmushrikuuna udrud haaulaai aladiina, waxay dhaheen, wuxuu leeyahay ninka xadiidka warinaya Sacd bin Waqaas, aniga iyo Cabdullaahi bin Mascuud iyo laba ninoo reer Hudeen qolada la yidhaahaa iyo Bilaal iyo laba ninoo qoladay ahaayeen iloobi qoyskay ahaayeen, intanay ahaayeen kuwa ay dhaheen erya, kuwa meesha ka erya. Macnaha waxaa weeye fawaqaca fii nafsi rasuulillahi meesha nabigu wuxuu damcay nax ma aha, isagoo rajaynaya gaalada waaweyn inay soo islaamaan, kuwan inay majliska meeshuu fadhiyay u yara baneeyaan baa qalbigiisa kusoo dhacday. Aayad baaba kusoo kordhigtay, ha isku dayin baa leeyahy. Nin Ilaahay amarkiisa qaato, Ilaahay jacaylkiisa kuugu yimid, amarkii Ilaahay ina qaatay, meesha uu fadhiyay intaad ka kiciso ku aan mujrima oon amarkii Ilaahay qaadanin. Macnaha waxaa weeye Anas bin Malik wuxuu leeyahay: maa min qowmin ijtamacuu yadkuruuna Allaha laa yuriiduuna bidalika ila wajha. Fiiri xadiidkan, wuxuu leeyahay Anas bin Malik radi Allahu canhu, khaadimu rasuulillahi baa leeyahay, nabigu 10 sano u shaqaynay, khaadim u ahaa. Wuxuu leeyahay qola kuma kulanto meel iyagoo Ilaahay kitaabkiisa isu akrinhaya ama isu sheegahaya, wejiga Ilaahay iyo ridaha Ilaahay raadinhaya, ilaa naadaahum munaadin, mid dhawaaqahaya Ilaahay xaggiisa ka dhawaaqi, samadu ka dhawaaqi. Annaga hadda soo kitaabka Ilaahay ma akrinayno, maqasad kale iyo xoolaan ku raadinaynaa? Maya, ninaan xoola ka rabna male, Ilahay baa wax ka rabnaa. Qasadkaa isagaa idinkana sooma dhegaysanaysaana dadkii meesha u fadhiyay kitaabka ma jiidin. Kuwa noocaas oo kale ah haddii la helu yidhi nabigu, mid dhawaaqa ayaa samada ka dhawaaqi, an quumuu makfuuran lakum, meeshaad fadhidaan ka istaaga markaad kacaysaan idinkoo dembigiina la dhaafay.
Oo aan dembi lahayn, macnaa dembi lahayn, qad budilat sayi'aatikum xasanaat. Wax xumaanoo hore oo idinka dhacay hadduu jirayna, wanaag baa laydinku bedelay. Fiiri nimcada ay leedahay kitaabka Ilahay oo la dhegeysto. Macnaa dadka waxay soo akhriyaan kitaabka Ilaahay meesha lagu akhrinayo fadhiistaan. Xadiidkaas Imaam Axmed baa soo saaray, musnadkiisuna waa sax, sanadkiisu macnaha xadiid daciifa ma ah. Marka waxaa la rabaa ruuxa biniaadamka mandaraq, macnaa xadiidkiina waaba kii ahaa manqal ninka baxa isagoo cilmi raadinaya, Ilahay daraadii u baxa, Ilaahay wuxuu u sahlaa wadda uu jannada u qaado. Waxyaalaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah Ilahay diintiisa oo la barto. Ruux biniaadamka wakti uu ka sharaf badan yahay ma jiro markuu Ilahay kitaabkiisa dhegaysanayo. Alxamdu lilahi aladii jacala fii ummatii man amaranii an asbira macahum. Nabigu wuxuu dhihi jiray markii aayaddan soo degtay, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayga i faray addoommadayda aniga, kuwa aniga, dadka aniga i raacsane ummadayda ka mida, inuu yidhi dhexdooda joog, ha ka tegin. Rag fiifiican, raggii fiifiicnaa ee la jooga waxaa lagu yidhi, war raggaad indhaha u taagaysee gaalada ah loogumaba talagelin iimaan. Abijahal iyo Umaya iyo Ubaya iyo raggan aad adiga rabto anaa waxaa weeye inay soo islaamaan looguma talagelina, kuwan iyagaa dhex joog, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa iyagaa dhex joog baa lagu yidhi. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, nin qalbigiisa aan mashquulinay oo adduunyo ku mashquulay, amarkii arrintiisuna ay tahay riyaac iyo xaqii oo ka leexday, ha isku mashquul. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihim. Nolosha adduunyada wixii aan ku siinay indhaha u taagin. Waa adduunyada dhalaanteedkeedii iyo beenteedii, waa wax baaba'ahaya, waa been laga tegahaya. Daba xun baa la yidhaha middan hadda aan joogno, ama iyadaa kaa tegi ama adaa ka tegi, meel lagama gaadho. Nin adduunyo meeshaan rabaa ka gaadhay dheer lama hayo. Kan maanta aad u malaynaysa inuu kaa wax badan yahay, uu kaa rafaad badan yahay, uu kaa sirci badan yahay. Walbahaarka iyo balaayada iyo cudurrada iyo waxa haya, habeenkii maba seexdano, kaniini hurdu ku seexda habeenkii. Adiga laakiin waxaa la arkaa inaad iska seexato intaad casha haddaad hesho aad cunto, inaad iska seexato adoo caafimaad qaba, subaxdiina soo kacdo. Laakiin isaga kaniini hurdu ku seexda, pressure buu hayba, sokor baa ku dhacday, waxaa waaye cholesterol baa ku kacday, subagii baa beriyaha jirkii ka batay, balaayo 100 cudur buu qabaa. Marka waxaa weeye meesha daba xun baa la yidhaaha, meel isu dhan maaha. Shan subax oo isku xigta saad jeceshahay maba ku helaysa adduunyo. Marka meesha aakhare la yidhaaha ee Ilaahay ugu talagalay dadka mu'miniinta inay ku raaxaystaan way naga horaysaaye, qabrigay ka bilaabataaye. Waxaad ku tegi lahayd meesha iyadaa dadaalkeeda suubi. Watlu, akhri, maa uxiya, wixii la waxyooday, ilayka adiga, min kitaabi rabbika, Rabbiga hadalladiisa. Laa mubadila, wax bedelahaya, likalimaatihi, hadalladiisa Ilaahay ma jiro. Walan tajida, ma helaysid, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, multaxadan, meel loo tiirsado. Wasbir, sabir, nafsaka, naftaada, maca aladiina, kuwii macooda, yadcuuna, baryahayeen, rabbahum, Rabbigood, bilghadaati, aroortii, iyo walcashiyi, habeenkii, yuriiduuna, xaalay doonahayaan, wajhahu, Ilaahay ridihiisa. Walaa tacud, ha tallaabinin, caynaaka, adiga indhahaaga ha gudbinin, kuwa gaalada xaggooda ha fiirin, canhu iyaga, turiidu, xaala doonaysa, ziinata alxayaati, noloshii quruxdeeda adduunyaha u dhoweyd. Walaa tudic, ha adeecin, man aqfalanaa, ninkana ilowsiiyey, mashquuliyey, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, annaga xusuustanada ka mashquuliyey, oo inuu annagana xusuusta qalbigiisa ka mashquuliyey, oo watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa, oo kaana ahaaday amruhu, amarkiisu, furudan, mid macnaa xadgudbay, amarkii Ilaahay jabiyey. Kaa isaga waxaa la indhaha u taagan oo ha adeecin. Waqul, waxaad dhahdaa, alxaqu, shayga dhabta ah, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisuu ka ahaaday. Faman shaaa, ninkii doono, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, ninkii doonana, falyakfur, ha ku kufriyo. Ina anagu actadnaa, waxaan u diyaarinay, lidaalimiina, kuwa amarka Ilaahay diiday, naaran, naar baan u diyaarinay, axaada lagu koobay, biha iyada, suraadiquhaa, derbiyadeeda ama derbigeeda, ama derbigay leedahay naarta lagu koobay, darbi lagu koobay. Wain yastakiisuu, hadday biyo weydiistaan, waxay cabbaan hadday weydiistaan, yuqaatuu, waxaa la waraabini, bimaa'in, biyo, kalmuhli, saliid la dhalaaliyo kala, taasoo yashwii, gubaysa, alwujuuha, wajiyaalka. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, asharaabu, waxa la cabahayo. Wasaa'a, waxaa xumaaday, murtafaqan, meel la dego, manzil ama lagu qayluushado, macnaa meel la dego. Murtafaqa waxaa la yidhaha meesha manzilkee lagu dejiyey. Nin naar la dejiyey oo naar guri looga dhigay, nin balaaya ku dhacday wey. Nabi Maxamed isagoo la hadlaya, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamedow, alladii ji'tukum bihi min rabbikum, waxaad ku dhahdaa, war waxaanaan idinla imid waa wax xaqoo sugan, ee ninkii rabana ha rumeeyo, ninkii rabana ha diido. Waa tahdiid, goodis. War diida ama dii ama ogolaada. Annaga waxaan u diyaarinay ninka diida ee amarka Ilaahay qaadan waaya Naar baan u diyaarinay, derbigeedu naar calabteedan derbi leh. Naarta waxaa la yidhaahaa, macnaha waxaa weeye, naarta waxay qabtaa afar, lasuraaqu naari arbacatu judar baa la yidhahaa. Naarta waxay qabtaa afar derbi. Derbigii la arkaba, derbigii la arkaba, macnaa derbigii la arkaba masaafatu 40 sana wey. Derbigii la arkaba inta aad derbigaa la wareegaysa ama lala wareegi kara waxaa weye 40 sanaa la soconi. Maxay qabtaa? Intaasoo derbi bay, afar derbi bay qabtaa. Derbigiibaa 40 sano, derbigii kale 40 sano, derbigii 40 sano, kaa derbigaasaa ku xidhan naartii iyada ahayd wey. Axaada bihim suraadiquha, waa lagu koobay. Kuwa naarta lagu koobee derbiyadaa lagu wareejiyey, hadday biyo weydiistaan iyo waxay cabbaan ay oomaan, kulaylka naarta ay xamili waayaan, kuwa waxaa la siinahayaa kulul ood mooto saliid la dhalaaliyey. Wax la cabo ama la kabado waxaa ugu kulul saliid la dhalaaliyey. Ruuxa intaad soo qabato, haddii intii ruux lasoo qabto foosto saliid oo la dhalaaliyey lagu dhex rido, hilibkiisi iyo haragkiisu hal maray kala baxayaan, lafihii keliya soo hayo. Ti iyada ahayd baa la biyo ahaan loo siinaya. Kuwa sidaasoo kale loo dhalaaliyey oo biyaha, ilaa markuu dhaho kabo, wejigiisa haraggii saaraa iyo bishmihii oo dhan baaba kusoo dhacaya, biyihii uu kaba lahaa yaa kusoo dhexdhacaya. Ilahi subxana wa tacaala maaun kalmuhli, maana zayd la dhalaaliyey, subag la dhalaaliyey, wax alla wixii wejigiisa ah oo dhan baa soo dhacaya. Ilahay aayad kale wuxuu Ilaahay ku yidhi: wayusqua min maa'in sadiidin yatajaracu. Biyo milil ah, milil, mililka ehlunaarka ka dareeray, malaxda iyo dhiigga ba ehlunaarka ka dareeray yaa la siinaya. Yatajaracu, mabuu ku margeni, maba liqi karaba, dhuunta ma ofarayaan kuwa iyaga Ilahi subxana wa tacaala macnaa yaa la siinaya markay biyo iyo waxay codsadaan. Bi'sa sharaabu, wax la cabo kuwaasaa ugu xun. Wasuquu maa'an xamiiman faqadaca amcaa'ahum. Biyo kulul baa la waraabiyey, markaasaa uurku jirtoodii oo dhan baa gogodoo daadatay, dabada ka daadatay. Wax alla waxay qabeen. Tusqaa min maa'in min caynin aaniya, il aad u kulul, wa bayna xamiimin aanin. Wasaa'ad murtafaqan, meel la dego oo manzila ama maqiin oo lagu qaynashado ama lagu kulmo, meesha ugu xun meesha iyadaa wey, waa naar. Waqul, waxaa dahda: alxaqu, shayga dhabta, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisuu ka ahaaday. Kitaabkan aan aniga idin leeyahay Ilahay xaggiisuu ka yimid. Faman shaaa, ninka yimi doona, falyumin, ha rumeeyo. Waman shaaa, ninka doonana, falyakfur, ha diido. Inaa anagu actadnaa, waxaan u diyaarinay, lidaalimiina, kuwa xadgudbeen, amarka Ilaahay diideena, mushrikiinta, naara, naar. Axaada uu koobay bihi iyaga, bihim iyaga, siraaduhaa, derbiyadeedu ay koobay, naarta derbiyadeed lagu teeday. Wain yastakiisuu, hadday gargaar weydiistaan iyo biyo iyo waxay cabaan, yuqaatuu, waa la waraabin, bimaa'in, biyo, kalmuhli, subag la dhalaaliye ama saliid la dhalaaliyo kala, yashfii, gubaysa, alwujuuha, wajiyaalka. Bi'sa, waxaa baas dhahday, asharaabu, waxa la cabahayo. Wasaa'ad, waxaa xumaaday, murtafaqan, meel la dego oo manzila yaa xumaatay. Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka warramay kuwa mushrikiinta ah iyo meeshay ku dambaynhayaan, yaa wuxuu ka warramay kuwa mu'miniinta ee Ilaahay amarkiisa qaatay meeshay ku dambayni. Qur-aanku waa saas. Haddii gaalada laga warramo, mu'miniin yaa waxaa wey. Haddii mu'miniinta laga warramo, maxaa loo yeelahayaa? Ruuxa bini aadamka sidiisaba qalbigiisa waxaa la rabaa bayna alrajaa'i waalkhawf, inaad Ilaahay naxariis wanaagsan inuu leeyahay oo ninka amarkiisa qaatay janno iyo barwaaqo ugu talagalay, inuu Ilaahay ciqaab daran leeyahay oo ninka amarkiisa diida. Gaafir dembi wa qaabil tawbi shadiid alciqaab. Ala Ilahi subxana wa tacaala dembiga bini aadamkana wuu dhaafaa, ninka amarkiisa qaada waayana ciqaab daran oo la mariyo Ilaahay qabaa. Marka saas waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka. Nin baa wuxuu yidhi, nabigu yuu soo booqday, sakaraadkuu mowdku hayo, naftu ka bixi rabto. Markaasuu yidhi: Maxaad dareemaysaa? Arju wa akhaafu, waan rajaynayaa inuu Ilaahay ii naxariisto, waanan cabsanayaa oo Ilaahay waxaa la hortagay inaan waayaa ka cabsanayaa buu. Meesha aad taagan tahay bii ruux ma istaago, macnaa ruux sidan oo kale sakaraad uma noqdo ilaa wuxuu ka cabsanayana waa laga badbaadiyaa, waxa uu rajaynayana waa la siiyaa. Ilahay naxariistiisa ka mid tahay subxana wa tacaala. Marka ina aladiina kuwii aamanuu aan la rumeeyey, wa camiluu camal faleen, asaalixaati, acmaal wanaagsan, inaa anagu laa nudiicu, ma dayacno, ajra man, ruux abaalkii, axsana, wanaag falay, camalan, camal. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday jannaatu, jannooyin, beeraa u sugnaaday, jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisii baa u sugnaaday, tajri, ay qulqulayso, min taxtihim, ay min taxti qusuurihim, daarahooda hoosteeda, alanhaaru, webiyaan.
Yuxallowna waa la qurxinayaa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira, jinjibaa lagu qurxinayaa oo min dahabin dahab. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaan ku qurxinaynaa kuwa iyagaa dahab. Wayalbasuuna waxay xidhanayaan hiyaaban dhar khudran oo cagaaran oo min sundusin xariirta mideeda jilicsana wa istabraqin mideeda adaga. Muttakiina xaalayihiin kuwii ku dangiga fiiha macnaa jannada dhexdeeda cala laraa'iki sariira korkeed. Nicma waxaa nimco lahaaday athawaabu abaalmarin. Waxasunad waxaa wanaagsanaatay murtafaqan meel la dego, manzil la dego. Kuwii horeba soo maray, kuwan iyaga khaalidiina fiiha xasunad mustaqaran wa muqaaman wey meeshay degeen iyo manzilka wanaaggiisa. Ilahi subxana wa tacala markuu nooga warramay kuwa ashqiyada ee ilahay agtiisa aan waxba ku lahayn, yaa ilahay wuxuu la xidhiidhiyey kuwa macnaha waxaa waye baariyaasha ee ilaahay amarkiisa qaatay, iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helay. Iimaanka markii ruuxa laga helo, aliimaanu maa waqara fi lqalbi baa la yidhaha. Iimaanku waa wax qalbiga ku sugan. Qalbiga waxa ku sugan inuu iimaan yahay waxaa caddayni ficilkaad suubinayso. Haddaad salaada tukanayso ood soomayso, sadaqada bixinayso oo wax alla wixii islaamka laga rabay aada la imanayso, iimaanka aad sheeganaysa ee qalbiga ku jira run waayo. Laakiin salaad ma tukanahay, ma soomahay, sadaqa ma bixinahay, khayr kama shaqaynahay, iimaanna waa sheegani, ma suurtageli. Iimaanku aliimaanu maa waqarat fi lqalb wasadaqathu ljawaarix baa leeyahay. Xubnaha rumeeya iimaankaa isaga inuu dhab yahay iyo in kale. Macnaha waxaa weeye inaad iimaankaagu uu dhab yahay oo waxaad sheeganaysa uu iimaan dhaba yahay. Midda kale, camalka wanaagsan ee ruuxa bini aadamka ilaahay ugu dhowaanayo, laba shardi markii laga helo camalku camal wanaagsan la dhihi karaa. Shardiga koowaad, camalkan aad gudanayso waa inaad ilaahay khaalis uga dhigtaa ood waxba la wadaajinin. Shirki waa inuusan camalkaa meel ka soo gelin. Wax alla waxa camal aheed gudanayso, haddaad salaad tukanayso, haddaad soomayso, haddaad sadaqa bixinayso, haddaad wax gowracayso, haddaad wax nadarayso, haddaad wax tala saaranayso, haddaad wax kaalmo weydiisani, wax alla waxa cibaada ah noocay doonaan, macnaa camalkaad gudanayso o dhan alla u baraxtir Ilaahay. Haddii camalka lain ashragta layaxbadanna camaluka, haddaad ilaahay wax garab dhigto oo wuxuu isaga lahaa aad ruux kala siiso, maxaa yeel ka soo qaad. Dad waxaa jira qabuurta intay tagaan baryaan, wax weydiistaan, qabri bay wax weydiistaan. Wadaadkii weliga ahaa ee hebel ahaa, xataa hadduu weli ahaa, ka soo qaad, ruuxu markuu dhinta aduu kuu baahaya. Nabi Maxamed oo khayru khalqillahi, maalintii meeqa goor baan u ducaynaa? Shan goor. Allahuma salli calaa salaad markaad tukanayso shanta salaadood bas nabiga uga ducaysa, Ilaahu Nabi Maxamed nabadgeli. Ilaah waa khayru khalqillaahi, wax ilaahay abuuray, malag iyo bini aadam iyo jinni iyo insi, wax ilaahay abuurayba sideedaba axadka ugu fadli badnaa wey. Haddana maalintii shan goor baan ilaahay u weydiinaa. Ruuxu hadduu qabri galo, hadduu weli karaamaysan ahaa, hadduu awliye ilaahay ahaa, hadduu nin fiican ahaa, marba hadduu qabriga galo miskiin waay, aduu barya kaaga baahanya. Midda kale, yaa ku ogeysay inuu weli ahaa? Ruuxa meesha ku jira markuu adduunyada jooga waxbuu suubin jiray. Maxaa la yidhaahaa? Xadiid baa waxaa ku arkay, laba nin baa jirtay. Nin daacadu ku fiicnaa oo khayrka oo dhan buu ka shaqayn jiray, ninna khayrka ma arki jiray, saaxiibna way ahayd. Markaasuu dhihi jiray, waryaa wax baa iska dhaaftay, ilaahay baa ka cabsatay, bababababa, waryaa maadaa ila xisaabtami doona ku dhihi jiray. Hal jawaabu siin jiray, adiga maadaa ila xisaabtami doona, waxaad ii daba taagan tahay hore dhaaf miyo. Maalintii dambe wuxuu kula kulmay dembiyadii uu ku arki jiray ku kasii weyn isagoo ku dhex jira. Markaasuu yidhi, adiga janno maba arkaysid, alla ku qaadi, malaa'ig kugu dhacdee, maanta waxna ku jirtaa. Markaasuu jannada maadaa laysa u laadbixiso. Malag baa lasoo diray, waxaa labada hor nafta ka soo qaad. Waa xadiid saxiixa. Labadiiba naftaa laga soo qaaday, rabbigood baa la horgeeyey. Adiga jannadayda ruuxa geyni maadaa qora iyo ruuxa aan geynayna. Ninka waxaa tiri weligaa janno ma arkaysid, adigana waxaad isku qortay miyaa janno ah, adna cadaabka aad baa lagu yidhi, kiina jannaa la geeyey, naxariista ilahay baa lagu geeyey. Adiga ruuxa waani wax u sheeg haddaad aragto isagoo khaldan, laakiin inuu naar baa tahay, kalaad tahay, munaafiq baa tahay, waxaa weeye ruuxa bini aadamka ha ku xadgudbin. Xadgudubka noocaas oo kale ah, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilahay muxuu ku leeyahay?
Dadka markaad wacdinaysa, wax u sheegayso, si wanaagsan oo dhibrin leh oo qabow ruuxa wax ugu sheeg. Hadhihin ruuxa biniaadanka. Marka ruuxa biniaadanka waxaa la rabaa camalka uu gudanayo, hataa hadduu yar yahay, laakiin uu Ilaahay khaalis u yahay, Ilaahay keliya ku xidhan yahay, ku camal badan suubiya oo camalkiisa shirki ku jiro iyo balaayo kale ay ku jirto yuu ka khayr badan yahay kaa isaga. Marka waxaa la rabaa camalkaaga inaada Ilahay waxba garab dhigin subxaana wa tacaala, Ilahay inuu khaalis u noqdo. Hadday baryo tahay, Ilahay wax weydiiso. Alla subxaana wa tacaala keliya wax ku siin kara. Cudur hadduu ku hayo, Ilaahay weydiisa inuu caafimaad ku siiyo. Carruur haddaad u baahan tahay, Rabbi keligaa baa ku siin kara. Arsaaq haddaad u baahan tahay, Ilahay keliya. Dembi dhaaf haddaad u baahan tahay, Alle keliya kugu dembi dhaafi kara. Waalidkaa in loo dembi dhaaf haddaad tahay, Ilahay keliya u dembi dhaafi kara. War waxa codsiga aad geysanayso, applicationka aad qoranayso, Alle keliya u dhiib. Ilahay subxana wa tacala uu kaa qaaday. Addoonkiisu ugu jecel yahay Ilaahay. Waxaa la yidhaahaa Ilaahay wuu uga farax badan yahay ninka nin socota ah oo ritigii uu watay saayida ku watay uu ka dhumay. Saayida iyada ahayd buu waayey, ritigii buu meel walba ka raadiyey, wuu waayey, lug iyo jaan meelu dhigaa laga waayey. Wuxuu ku talagalay inay naftu ka bixi, maxaa yeele oon buu dhimanayaa. Meel buu yimid, buu iska seexday geed hoosti, isagoo ku talagalay inuu dhinto. Markuu indhaha soo kala qaado, wuxuu arkay ritigiisii kor taagan, sahaydiina ay saaranta, waxba ka daad, biyo kama daadan, beeda kama daadan. Ritigii farax uu farxay daraaddeed wuxuu yidhi: "Ilaahayna waa addoonkayga, anna rabbigiisaa lahay." Hadalkii buu isdaba mariyey. Meeshuu dhihi lahaa Ilaahay waa rabbigayga, anna addoonkiisaa lahay. Faraxa uu ninkaa farxay, Ilaahay baa ka farax badan addoonkiisu markuu usoo noqdo. Dembi intaad gasho, dembigii isaga aad ka soo noqoto, Ilahay baa ka farax badan. Marka ruuxa biniadamka waxaa la rabaa inuusa laa taqnuduu min raxmat illaahi, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanin oo ha dhihin aniga kolley waxba waxana hana isdhiganino, ani kolley waxaan subiya anugahay wanaage, kolley kuwa xagga jannada loo kaxayn baa ku jira. Taana weligaa garantiga ha isa siinin. Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu yaa wuxuu damay carabka inuu iska gooyo, carabkiisaba inuu gooyo. Waa carabkaa weligii ku hadlinba khayr waxaan ahayn. Maalin baa isagoo carabkiisa la xarbinaya saxaabadu arkeen. Markaasaa lagu war Abubakar, maxaa kugu dhahay? Awradanii almawaarid buy, kanaa balaayo dhan ii horseeday, balaayo dhan kana ii horseeday. Cumar bin Khitaab wuxuu yidhi: "Haddaan dhinto, Ilaahay wuxuu iga dhigi lahaa," buu yidhi, geed caadi ah oo intii lasoo goosto xoolaha lagu ooto. Fiiri, nimanka sidaa leh iyagoo adduunyada joogaa loo sheegay meesha lagu xabaari iyo inay ahlu janno yihiin. Anta min ahli ljanna, anta min ahli ljanna, anta min ahli ljanna. 10kii nina Nabi Maxamed yidhi bay ku jireen. Abubakar waa ninka leeyi qorax uma soo bixin, mana dhalanin, mana dhacaysa uu yidhi nabigu aniga gadaashay nin ka fadli badan Abubakar. Kolley haddii nabi gadaashay la soo bixin lahaa, Abubakar baa laga dhigi lahaa. Nin kastoo bini aadana markuu abaal ii galana inaan u gudaan isku daya, laakiin Abubakar abaalkuu ii gaday Allahu yukaafi bu yani ma gudi karin. Ninkii isagaaba carabkiisa Cali bin Abi Taalib, farisu rasuulillaah, nabiga faariskiisii, ninkuu Nabi Maxamed maalintuu dilahay ciidanka madaxda uga dhigaya, uu ku yidhi: "Maanta ciidankan waxaan madax uga dhigi nin Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel. Ilaahayna wuu jecel yahay, rasuulkiisuna wuu jecel yahay." Darajada fiiri, waa darajada. Weligii Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: "2 maalmood baa darajo damcay inaan qaato, darajo adduunyo 2 maalmood keliya aan damcay. Labadii maalmoodna nabigu wuu gara bariyuy." Maalin wuxuu yidhi nabigu: "Ciidankan aan dirahayo berrito waxaan madax uga dhigi nin Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel. Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiisana wuu jecel yahay." Ninkan la yidhi, Nabi Maxamed yidhi Ilaahay baa jecel oo rasuulkiisaa jecel ee adduunyada jooga, marka faalleeya darajada iyada inaan qaataan dabco, ninkaas la sheegahayo inaan Cali noqdaan dabcay. Waxaa dhahaya Cumar bin Khitaab. Aroortii baa kusoo qalwiyey masaajidka nabiga, macnaha inuu ku arko. Luquntaan dheereeyey buu nabiga hortiisa intaa fadhiistay inuu bal aniga darajadaa la isiiyo. Markaasaa waxaa la yidhi buy, nabigu intuu dhacaa fiiriyey yaa waxuu yidhi, waxaa la yidhi: "Cali away?" buu yidhi. Buy intaa luqunta kor u soo qaaday yaa waxaa yidhi: "Indhaha laga hayaa, indhaha baalka qoridaadka leeyahay, indhaha ku wareega yaa hayay, anoo raba buy in laygu bedelo." Nabigu intuu buusoodo qoslay wuxuu yidhi buu yidhi: "Kacaw yeedha." Aa loo yeedhay nabiga, indhaha kaga tufay, indhihii caadi bay noqdeen. Markaasuu ku yidhi: "Ilaahay baa ku jecel, rasuulkiisuna wuu ku jecel yahay. Adna Ilaahay baa jeceshahay, rasuulkiisana waa jeceshay. Ciidanka meesha iyada calaa baa u qaatin." Waa markuu gadaal ha soo fiirin, markuu xaggoo kale tegay wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay, maxaan kula dagaalamaa? Inay Ilaahay waxdaaniyadiisa qiraan, anna rasuulka Ilaahay inaan ahay, salaada ogaan, sakada. Hadday saa yeelaan, dhiiggoodii iyo maalkoodaba badbaadi baa lagu yidhi. Abubakar Cali. Maalinta labaad ee darajada maxay? Niman layaa wafdu Najraan oo Kristana yaa nabiga u yimaadeen oo 60 nin meelahaas ahaayeen oo aada u labisnaayeen, fardana wateen. Nabiga dood dheer baa dhex martay. Suuratu Aalu Cimraan 80-ka aayadood ee ugu horeysa yaa ka warranta qisada. Markay isku daaleen nabiga iyaga, yaa nabigu wuxuu yihi: "Aris habaar, carruurtiina iyo u yeedha dadkiina, aniga carruurtaydaan u yeedhayaa." Nabigu wuxuu soo kaxeeyey berita geedkaa hoostiisa isku habaaraynaa buu. Cali wuxuu soo kaxeeyey gabadhiisa Faadimo, labadii wiilay dhashay, Cali bin Abi Taalib, isaga yaa is soo raacay. Markaasa waxay dhaheen, dhegeysta, iyagii baa wada hadlay. Ninkii ugu caaqilsanaa wuxuu ku yidhi: "War nabi lalama habaartamo ilaa haddaad la habaartataan reerihii aad ka soo tagteen. Waana saas, reerkii aad ka soo tagteen hal ruuxa iyo hal neefa uguma tegaysaan. Hortii maa la baabi'in, wax meeshii loogu tegiba male. Waxbaa dhihina, waxaa dahdaa niyahu iska kaandaa, jizyadii iyo koodhigii aad rabtayna waa bixinaynaa, koodhigii aad rabtay ee sanad walba xoolay taa leeg bixiyada ah waa bixinaynaa. Annaga naftanadaa iskhilaafsane oo afar madhabood u kala soconayna Kiristanka, kuwane Nabi Ciise waa wiil Ilaahay, iyo kuwane waa Ilaahay, iyo kuwane waa taalita saddexda ilaah mid ka mid a. Annagaaba iskhilaafsane, waxyaalaha isku khilaafsannahay midna kala bixiyo aamina na raaci bay dheh oo ummadaada ka mid a." Nabigu wuxuu yidhi: "Ummadayda ninka ugu aaminsan maanin raacin." Darajo yar maa ninka uu Nabi Maxamed yidhi ummadayda ninka ugu aaminsan maanin raacin. Darajada iyadaana waa damcay bi Cumar inaan qaato, tiina waa la igara mariyey. Maxaa nabigu wuxuu yidhi? Abu Cubayda away, likulli ummatin amiinun wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda buu yidhi. Ummad kasta waxay qabtaa nin aamina, ummadayda ninka ugu aaminsan waa Abu Cubayda. Abu Cubayda aabihii buu dilay, aabihii dhalu kurka ka jaray dagaalka intay dagaal iskaga hor yimaadeen. Yaa duqu wuxuu dabcay wiilkayuu, markaasaa la aabihii buu dilay. Aayad Qur'aan aba Ilaahay soo dejiyo lagu ammaanayo: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allah warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum ow cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruux. Macnaa Ilahay baaba ammaan darajada uu lahaa. Darajada labaad uu lahaa waxaa weeye, nabigu dagaalkii Uxud markuu bahalku inta ka galay wejiga ee uu dakramay nabigu, bahalkii gaashaanka ahaa inta ku jabay, ii daayu yidhi, aniga ha iga taabanina. Afarta fool buu ku qabtay nabiga, afartiisa fool yuu ku qabtay bahalkii isagaa si uusan nabigu xaramka u dareemin. Bahalkiina wuu ka soo bixiyey nabiga, afartii foolna way ka soo dhaceen isagana, afartii iligna way ka soo dhaceen. Marka Abu Cubayda ninkaasu ahaa, likulli ummatin amiinu wa amiinu hadihi lumma Abi Cubayda. Maalinta iyada ana waa ducay. Marka waxaa la camalka waxaa nidhi shardiga koowaad waa inuu khaalis yahay. Shardiga labaad waa inuu shareecadii Nabi Maxamed ummaddan uu keenay ee loo soo dhiibay inuu waafaqsan yahay. Waxaa Nabi Maxamed Ilaahay ummaddan ugu soo dhiibin baan Ilaahay ugu dhawaanay haddadaada lagama dhegaysanayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Nabi Maxamed baa yidhi: aniga waxay aan la imid waxaan ahayn yaan Alle ugu dhawaanay, ninka dhahow waa lagugu soo celin, waxba kama jiraan wey. Maxaa yeelay khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan Nabi Maxamed baa naga jeclaa. Ilaahay baana noogu soo dhiibay wanaag, kitaab baa nagu soo dhiibay iyo sunnadiisa. Waxaa isaga ah khayr oo dhan ku jira. Wuxuu yidhi muttakiina cala alaraa'ik. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy markuu jannada tilmaamayo, kuwa iyagaa jannay gelahayaan, hoosteeda ay qulqulhayaan webiyaal. Waxaa lagu qurxinhayaa waxyaalaha adduunyada loo diida ragga. Jannada waa loo ogolyahay, dahabkaa loo xidhayaa, dharka xariirta la yidhaahana waa loo xidhayaa, xariirta mideeda tiljilicsan oo qamiisyadu ay ka mid yihiin iyo wixii jidhka la xidhiidha la yahaa. Sunduska waxaa la yahaa wixii jidhka la xidhiidha sida qamiisyadoo kale. Istabraqana waxaa la dhahaa midda la isku qurxiya sida kootiyadoo kale ee waaweyn adag. Labadaba Ilahi subxana wa tacala jannada ugu talagalay. Fiiha cala alaraa'iki, sariiraha korkooday ku degigaan, macnaha ay ku sheekaysanayaan meesha iyada. Dadka jannada jooga qadaadkoodu isma arko sideedaba. Hadday intaasoo boqo intaasoo khalqiyo Ilaahay jannada geeyey, wejigaa wejigiisa ubaad arki mooye, weliga qadaadkiisa ma arkaysa. Say jannadu u dhisan tahay hataa Ilahay keliya garanay. Nin walba ninka kaluu fiirinaya cala alaraa'ik way mutaqaabiliina. Ilahay wuxuu leeyahay way isfiirinayaan, ruuxa ruuxa kaluu fiirinaya. Meesha manzil la dego macnaha waxaa weeye waxasuna nicma thawaab waxasuna murtafaqa, macnaa nicma thawaab, waxa lagu abaalmariyey baa wanaag leh, iyo waxaa weeye meesha loogu talagalay manzilka ay degeen. Allah subxana wa taala inaha saa'at mustaqaran wa muqaama, khaalidiina fiiha, xasunat mustaqaran wa muqaama. In aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey Wa camiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan la yimaadeen. Inaa anagu laa nudiicu, ma dayacna, ajra man, ruux abaalkii, axsana, wanaag falay, camalan, camal. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisii, tajri, xaalay qulqulayso, min taxtihim, hoosteeda, alanhaaru, webiyaan. Yuxallawna, waa la qurxin, fiiha, jannada dhexdeeda, min asaawira, jinjibaa lagu qurxini, oo min dahabin, dahabga. Wayalbasuuna, waxay xidhanayaan, hiyaaban, dhar, khudran, oo cagaaran, oo min sundusin, xariirta teeda jilicsan ah, iyo wa istabraqin, teeda adagoo kootiyaashii waxa. Muttakiina xaalayay kuwii dagiiga, fiiha, jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki, sariiro korkood. Nicma, waxaa nimco lahaaday, athawaabu, abaalmarin. Wa nimca xasunad, waxaa wanaagsanaatay, waxaa weeye murtafaqan, meesha la geeyey ama mansilkee la dejiyey yaa wanaagsanaaday wey. Wadrib yeel lahum iyaga matalan, tusaale, rajulayni, laba nin, jacalnaa, aanu yeelay, liaxadihimaa, mid iyaga ka mida, jannatayni, laba beerood, oo min acnaabin, cinaba. Wa khafafnaahumaa, waxaan ku aadnay oo cinabka la xidhiidha, binaklin, timir. Wa jacalnaa, waa yeelay, baynahumaa, labadaa beerood dhexdooda, zarcan, midho kale ama beero wax kale oo ka baxa oo fara badan baa yeelay. Kiltal jannatayni, labada beerood midii la arkaba, atad, way la timid, ukulahaa, midhaheedii oo waxba ka nusqayn, walam tadlim, mayna nusqaaminin, minhum, midhihii isaga ah, shay shay. Wafajarnaa, waan dilaacinay, khilaalahuma, labadaa beerood dhexdooda, nahran, webi, naharan, webi. Wa kaana, waxaa u sugnaaday, lahu isaga tamrun, midho. Faqaala, wuxuu ku yidhi, lisaaxibihi, ninkii saaxiibkiisa, walxaal huwa isaga yuxaawiruhu, uu la doodahayo: ana, anigaa, aktaru, badan, minka, adiga, maalan, xoolo, wa acazu, bad badan, nafaran, xagga tirada, cizi iyo sharaf markii la dhaha iyo tiro iyo tayaba, tiro iyo tayaba anaa kaa xoog badan, caruur baan dhalay, addoommo ii shaqeeyaan qabaa, acazu, kii xoog laanahay, nafaran, xagga tirada. Wa dakhala, wuu galay, jannatahu, beertiisa, walxaal huwa isaga daalimun, uu dulminhaya, linafsihi, naftiisa. Qaala, wuxuu yidhi: maa adunnu, uma malaynay, an tabiida, inay dhammaani, haadihi, tantada, abadan, weligeed. Wamaa adunnu, uma malaynay, asaacata, saacadda qiyaamana, qaa'imatan, mid dhici inay tahay. Wallaahi baan ku dhaatay, in rudidtu, haddii la ii celiyo, ilaa rabbi, aniga rabbigay, waxaad sheegaysa ay noo noqoto, la ajidanna, waxaan helahayaa, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, beertan, munqalaban, makaanu gadoon. Macnaa waxa la ii siiyeyba jacayl Ilahay ii jeceliyey weeye. Sidaa daraaddeed laba nin baa jirtay oo shirka ahaa. Labada nin, nin muslim buu ahaa. Nin waxaa la dhihi jiray, labada nin magacooda waxaa la dhihi jiray Tamliix, Tamliix. Midna waxaa la dhihi jiray Foodis. Fo, fa iyo wow, da iyo macnaa waxaa weeye ya iyo siin, Foodis ayaa la dhihi jiray. Waxay ahaayeen laba nin oo shirka ah. Maalkay shirkada ku ahaayeen bay qaybsadeen. Nin walba wuxuu qaatay 3000 oo diinaar oo markaa joogtay. 3000 oo diinaar waa xoolo badan. Diinaarku dahab, diinaarku waa lacagta ugu qaalisan ee la isticmaalo hataa nafteeda. Diinaarkaaba kala nooca, laakiin diinaarka hadda, diinaarku waa lacagaha adduunka ugu qaalisan buu ka mid yahay. Kuwait oo kala isticmaasha diinaar. Kaa isaga ah way qaybsadeen, nin walba 3000 oo diinaar buu qaatay. Ninkii mu'minka ahaa 3000 mid ka mida 1000 buu soo qaadee, addoommuu ku gaday. Dad addoommo ah oo la addoonsanayay buu gaday. Markuu gadayna wuu xoreeyey. Waa 1000 diinaar saasuu yeelay. Kunkii kalena dhar buu ku soo gadee, dad aradaa oo dhar qabin buu dhar ugu wada gaday kulligood, wuu siiyeyba. Kunkii saddexaadna wuu soo qaadee, dad baahnaa oo masaakiina oo waxay raashin ku gataana haysanin oo gaajaysan yuu raashin buu kusoo gaday, kulli raashin ugu gaday. Qaar ka midana waxaa la yidhaahaa adiga wax khayro badan buu sameeyey, qaarna masaajid buu ku dhisayba lacagta iyada ahayd. Adiga arrintii khayr badanna uu ka shaqeeyey. Kii kale ee gaalka ahaa naag buu guursaday, carruur buu dhalay, lo' buu gatay, lo'dii way u badatay, beer buu abuuray. Beertii iyada ahayd markii zamankii waqtiga iyadaa la joogay ninka ugu taajirsan buu noqday. Zamanka iyada ninkaa isaga wuxuu noqday ninka ugu taajirsan.
Isaga ahaa ee xoolihiisa qaybiyey miskiin buu noqday. Maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, warkii hebel ahaa ee saaxiibka ahaa jiray ee xoolaha haysta inaan u tago oo xoolaa rafaada ay haysteen oo shaqaalo u noqdo, aan u shaqeeyo. Horta iridii markuu yimid wax ka furaba waaye. Ninka waardiyaha iyo waxa u tuban iyo balaayada iyo muddo ku rafaaday iridda. Mar dambu kii oo soo baxay yaa gartay, warse hebel ma ahaa? Haye, maxaad rabtay? Soo gal buu ku yidhi. Wuu galay. Wuxuu yidhi, maxaad rabtay? Wuxuu yidhi, warniyow dhegeyso, wuxuu waa iska adduunyo, waxaan rabaa inaad shaqo isiiso. Shaqa ah? Ha. War lacagta aniga adiga somaynaa qaybsana? Ha. Maxaad ku qabatay lacagta? War lacagta aniga Ilaahay baan u dhiibtay, Allah subxaana wa tacaala baan ku sadaqaystay. War axmaq yahow, wuxuu yidhi, iga bax guriga. Bixi yidhi. Addoommadii intuu ku dalbaday wuxuu guriga ii dhaafiyo, wax war dambana ima soo geli karo. Wixii Alla ku siiyey aniga waxay baad aragtaa bay beertii intuu beertii dhex geeyey iyo aragtay waxa beer ah iyo waxa addoon ah iyo waxa lo ah iyo waxa xoola ee meesha ii tuma soo ma aragtid buu yahaa. Adduunyadana saasaan kaaga kalaamado aniga xoolahaygi. Horta qiyaamada aad dadka ku cabsiinaysa, qiyaamaa jirto, Ilahay baa anigu maba aaminsani bi qiyaama inay jirto oo waxaan inuu dhammaanna ma aaminsani. Haddayba noqotaba inay dhammaato laysu kaan celiyana, anaa kaa khayr badan. Inuu kaa khayr badan isku in baan haysanin lacagta adi maxaa cayb kaa dhigay, adna taajir iga dhigay? Ilaaha aad sheegaysaba anuu jecel yahay, adigu kuma jecla waay. Sheeko noocana yuu la yimid. Waxa jawaabta ay noqon doonto iyo waxay ku dambayn doonto aayaadka soo socdaan ku arkayna. Ilaahi subxaana wa tacaala sida macnaa ninkii isaga meeshu ku dambayn doonto iyo caydha iyo faragediska iyo meeshu soo fadhiisan doono. Wadrib yeel lahum iyaga matalan tusaale rajulayni laba nin jacalnaa aan yeelay liaxadihimaa mid iyaga ka mida jannatayni laba beerood oo min acnaabin cinab, waqafafnaahumaa waxaan ku oodnay binaklin timir, wajacalnaa waan yeelnay baynahumaa iyaga dhexdooda zarcan beer baan yeelnay. Kilta aljannatayni labada beerood midii la arkaba la timid ukulahaa midhaheedii bay la timid, walam tadlim ma aynan nusqaaminin minhu midhihii shay-an shay. Wafajarnaa waan dilaacinay khilaalahumaa beeraha dhexdooda naharan webi. Kaana wuxuu yidhi, kaana waxaa ahaa lahu isaga thamrun midho. Faqaala wuxuu u yidhi lisaaxibihi saaxiibkii, walxaal huwa isaga yuxaawiruhu uu la doodahaya, ana aniga akharu badan minka adiga maalan xoolo, waa cazu sharaf, yani cazu xoog badan nafaran xagga tirada markii la fiiriyana. Caruur baan dhalay, adi hataa carruur ma qabtid, addoon baan qabaa ii shaqeeya. Wadakhala wuu galay jannatahu beertiisa, walxaal huwa isaga daalimun mid dulmin uu yahay linafsihi naftiisa. Qaala wuxuu yidhi, maa adunnu uma malaynayay an tabiida inay dhammaan haadihi tantada abadan weligeed, beertan iyadaa weligeed inay dhammaani aniga uma malaynahay buu. Wamaa adunnu ma malaynahay asaacata saacadda qiyaamada qaa'imatan mid dhacaysa inay tahay iyadana ma malaynahay. Wallaahi baan ku dhaartay in rudidtu haddii la celiyo ilaa Rabbii Rabbigay, ina lii waxaa ahaada la ajidanna heleen khayran mid ka khayr badan minhaa iyada munqalaban makaana gadoon. Intaa markuu jiri kii anaa waxaa weeye nimcadan adduunyada lagu siiyey ku kufriyey, wain rajactu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusnaa afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala lauutayana maalan wa waladan. Bal ka warran kaa isaga. Qaala lahu saaxibu, ninkii muuminkaa wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi lahu isaga saaxibuhu saaxiibkiisa, walxaal huwa isaga yuxaawiruhu uu la doodayo, akafarta ma ku kufriday biladii macbuudkii khalaqaka kaa abuuray min turaabin car, uma min nudfatin candhuuf, aabbaha Aadam buu carro ka abuuray, adigana candhuuf baa lagaa hageeyey, uma sawaaka kaa dhigay rajulan nin. Laakiin lagu noqoye ana aniga huwa Ilaahay Allahu Ilaahay weeye, Rabbi aniga Rabbigay weeye, walaa ushriku uma shariig yeelahay birabbii Rabbigay axadan ruuxna. Walowlaa id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada qulta aad dhihi lahayd maa shaa Allah Ilaahay wuxuu doono, laa quwata quwa iima sugnaanin ilaa billaahi, lakaana khayran, sidaasaa kuu khayr badnaan lahayd. In taranii haddaad i aragtay ana aniga aqala kii yar inaan ahay minka adiga maalan xoolo iyo wawaladan caruur, facasaa waxaa mudan Rabbii Rabbigay wuxuu mudan yahay an yuutiinii inuu iila yimaado khayran wax ka khayr badan min jannatika, wayursila inuu diro calayha korkeeda xusbaanan roob weyn oo baabi'iya Ama xusbaanan, dabayl waad dhihi kartaa, min asamaa'i, samada xaggeeda, oo fatusbixa ay ahaato saciidan, bannaan, zalaqan, ingegan, meel aan waxba ku eliyo carasayno ebera inay noqoto. Aw yusbixu, inuu ahaado, maauhaa, biyaha ay ku waraabto, qawran, mid dheeraado dhulka galay, oo fala tastadiica, aada awoodin, lahu isaga, dalaban, biyaha iyaga inaad gaadho, anaa inaad soo gaadho. Wuu waaniyey, laakiin waanada nin u jeeda maa. Wuxuu yidhi: dhegayso waryaha, ma Ilaahaygii ku abuurtay, wuu waaniyey, miyaad ku kufriday? Ma dhibcadan adduunyadaad mooday Ilaahaygi carro kaa hagaajiyey, aabbaha Aadam ka hagaajiyey? Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum. Dhibcada iyadaa ma wado inuu Ilahay wax kaa dhigay candhuuf dheecaan yar oo labada waalid ee ku dhashay ka timid oo laysu geeyey in wax lagaa abuuray, soo ma ogid? Maxaad u kibirtay ood Ilahay dhibcadiisa ugu kufriday? Aniga laakiin waxaan aqoonsanahay Rabbigay inuu Ilaahay yahay. Waxaad ku hadashoo kalena kuma hadlaayay, Ilaahayna uma sharig yeelahay. Haddaad u aragtay aniga inaan kaa xoolay beertaada markaad gashay, haddaad dhihi lahayd maa shaa Allah laa quwata ila billaah, beertaadu way ku badbaadi lahayd. Laakiin haddaad u aragtay aniga inaan kaa xoola yarahay, waxaa la arkaa beertaadu inay noqoto meel roob intuu ku dhacay mahiigaan ah, beertoo dhanba uu fujiyo, geedaheedoo dhanba uu salka ka fujiyo, eberra uu ka dhigo meel laba. Roobku markuu dao, aada u dao, carrada xataa dhulka uu ka xaqaa. Dhulkii carradan ahaa ee ogeyda carradan ahaan jiray, dhul ingegan oon haddaa carrada ahayn waxba lagu beeri karin buu noqonay. Carradii inuu ka xaaqo, beertii oo dhanna uu fujiyo, geedaheedii ay baaba'aan, cinabkii uu baaba'o, timirtii ay ruqdo, roob dabayla watay inuu Ilahay kusoo daayay, soo kama cabsanaysid buy. Sidii uu u sheegay bayna noqotayoo beertii iyada ahayd waan mari doonaa isagoo gacmaha kuru taagahayo calaa Ilaahay calaa leh. Waan mari doonaa Ilahay subxana wa tacala beertii maa shaa Allahu laa quwata, macnaa min ahlin aw maalin aw walad, fayaqulu maa sha Allah laa quwata. Waxaa la yidhaahaa, dhegaysta xadiidkan, Anas binu Maalik xadiidkii warinayaa jira. Ninka Ilaahay hadduu u nimceeyo nimca, maal buu ku siiyey, caruur buu ku siiyey, oo aad dhahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billah, ereygaa isaga aad ku hadasho, maa shaa Allah laa quwata ila billah, wax aafo oo reerkaaga ku dhici ma jiro oo aan geeri ahayn. Xadiidkaas macnaa geerida lama qocin karo, iyadu waa waqti dhici, waqtigii loogu talagalay. Laakiin aafooyinka kale oo cudurradu ay ka mid yihiin, xoolihii oo kaa baaba'a, carruurtii oo kaa xumaata ah, carruurtii oo nooc kale kaagaa jirata ah, islaantii oo cudurra kaaga dhacaan ah, waxaasoo dhan ma dhacahayo. Xadiidkaa isaga xadiis saxiixa wey. Waa intaa keliya dhihi weyde haddaad nimca Ilahay adduunyada kugu siiyey oo waxoogaa hadda haysato, maal ha hayado, carruur ha noqoto, nimcooyinka adduunyada yaalla ay ka mid yihiin labaduba. Maalkuna waa dhibco, awlaaduna waa dhibco. Haddii lagugu siiyey, waxaad dhahdaa oo keliya aad dhahdaa mar walba maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Ilaahay macnaa wuxuu doona ahaani, quwana malihi aniga. Macnaa waxaa weeye xadiidka, macnaha waxaa weeye Abi Muusa, xadiid saxiixa, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ku yidhi: alaa adulluka calaa kanzin min kunuuzi iljanna? Kaydadka jannada yaalla kayd ka mida ma ku tusaa buu ku yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu yidhi: waa maxay? Laa xawla walaa quwata ila billahi wey. Ereyga jannada kaydka yaalla, waxyaalaha lagu helo ee jannada iyadaa kaydka yaalla lagu heli karo, waxaa ka mid ah afkaaga inaad ku badiso laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Nabigeenu wuxuu leeyahay xadiidka Abu Hurayra: ya Abaa Hurayra, nabigaa la hadlaya, ya Abu Hurayra, alaa adulluka calaa kanzin min kunuuzi iljanna taxta alcarsh? Kayd kaydadka Ilaahay ee jannada hoos, jannada ku jira, carshiga Ilaahay hoostiisa yaalla ma kuu sheegaa? Fidaa'aka abi, naftayda Allah kuu furtay, anaa waxaa weye iyo hooyadaybe ii sheeg. Laa quwata ila billah, quwo aniga banihi Ilaahay mooyeen. Ereygaa isaga waa erey aad iyo aad u weyn. Macnaa waxaa weeye afkaaga ku badan. Fa in Allaha yaquulu aslama cabdii wastaslama. Markii ereyga aad ku hadashay, Ilahay wuxuu dhahayaa: addoonkaygu wuu islaamay wuuna isdhiibay, anigu isu kay dhiibay. Mar haddaad Ilahay isu dhiibtana, Ilahay wuu ku ilaalin, shar oo dhan buu kaa ilaalin, khayr oo dhan buu kuu furi, wanaag oo dhan baad heli, waxaa taabatoo dhan baa barakoobi. Marka erayada noocaas oo kale ah afka, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi, ereygaa isaga afka ku badi. Qaala wuxuu yidhi lahu isaga saaxibuhu, saaxiibkii, walxaal huwa isaga yuxaawiruhu uu la doodahayo: akafarta, ma ku kufriday, biladii macbuudkii khalaqaka kaa abuuray min turaabin caro, uma min nudfatin candhuuf, candhuuf labada waalid ka timid oo la isku daray, weliba amshaajin.
Nabtaliihi buu yidhi, waa la isku khalday. Waxaad adi dhashay keligaa mari, cunuga anaa dhalay, ii dhig, xagee ka timid, xagee ku taallaa? Cunuga waa soo dhasheen, weliba iyadaa caloosha ku waday 9 bilood oo iyadaa xaamilo ahayd, iyadaa la foolatay. Markay la foolanayso ruuxa dumarka ee cunugu uu ka imanayo, intuusan madax iyo labada garbood ayna ka soo bixin, calaa washaki lmowt, naftu inay ka baxday qarka u saarantay, boqolaal naftaaba ka baxdayba oo way umuraaceen. Umuraac waxaa la yidhaha wuxuu ka mid yahay jihaadka yararka ah. Ruuxa hadday biyo la tagaan, hadduu yaxaas liqo, haddii macnaa waxaa waaye dab uu ku gubto, hadduu gaari si qaflaa kugu seexdo, kugu gadoomo oo uu ku dilo, mowdka saasoo kale, mowtul qaflaa ku yimaada saasoo kale, hadday islaanta u mulraacdo, wuxuu ka mid yahay jihaadka yaryar ee ruuxa biniaadamka. Hadduu iimaan lahaa oo noocaa ku dhinto, waxaa Ilahay laga rajaynaya inuu Ilahay janno geeyo subxana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye uma min nutfatin candhuuf, uma sawaaka, uu ku ekeeyey rajulan nin, laakina lagu dhaqayo huwa Ilaahay, Allahu Ilaahay rabbi, aniga Rabbigay wey. Walaa ushriku, uma sharig yeelay, birabbii Rabbigay axadan, ruuxna ma garab dhigahay. Walowlaa id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada, qulta aad dhihi lahayd maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doona, laa quwata, quwa ima sugnaan ilaa lakaana khayran, sidaasaa wanaag ku ahaan lahayd. In taranii haddaad aragtay ana aniga aqalu inaan yar, aqala kii yar inaan ahay minka adiga maalan xoolo iyo waladan caruur, facasaa waxaa mudan, wuxuu mudan yahay rabbii Rabbigay an yu'tiinii inuu isiiyo khayran khayr, wax ka khayr badan min jannatika, macnaa jannada aad sheegaysa mid ka khayr badan inuu Ilaahay i geeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isiiyo yo Alla subxaana wa tacaala yuu macnaa waxaa weeye mudan yahay. Wayursila inuu diro calayha beerta xusbaana madar min asamaa'i, samada xaggeeda, oo fa tusbixa ay ahaato zaciidan bannaan zalaqan ingegan, maanaa caraseenoo ebera, xataa carre aan qabin, aw yusbixa inuu ahaado maa'uha biyaheedu gawran mid tegey oo dheeraaday, oo fala tastatiica aada awoodin lahu isaga dalaban codsi inaad soo macnaa waxaa la yidhaahaa, macnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu ninkaa isaga ah ku yidhi yo Alla ka dhigay. Beertiina eber bay noqotay. Macnaa waxaa weeye wax alla wixii meesha ku yaalla oo dhanna ka kax bay noqotay. Waa isagoo calacalahaya ninkii hadda faanahaya ee macnaa waxaa weeye cirka isgeynaya, waa ka isagoo calacalay. Wa uxiida waa la koobay bithamrihi beertiisii, fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu kii gedgedinaya kafayhi labadiisa gacmood calaa maa anfaqa wuxuu ku bixiyey fiiha beerta dhexdeeda, wa hiya iyadiina khaawiyatun tii dhacsan weeye calaa curuushiha saanqaafkeeda. Wayaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytee lam ushrik aana shariig yeelin birabbii aniga Rabbigay axadan ruux, walam takun uma sugnaan lahu isaga fi'atun koox yansuruunahu u gargaarahaya min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa, wamaa kaana ma ahan isaguna muntasiran mid isu gargaara. Hunaalika meeshaas alwalaaya iyo alwilaaya labadaad akhri kartaa. Wowgan haddaad kor dhowdo waxay noqonaysaa, wowgan isaga haddaad kor dhowdo alwalaaya ood kor dhowdo waxay noqonaysaa hunaalika meesha alwalaayatu maamul oo dhan Ilaahay baa iskale, awood oo dhan Ilaahay baa iskale. Alwilaaya haddaad dhahdo wowga hoos dhowdo waxay dhahaysaa noqonaysaa alwilaayatu xukunka lilahi Ilahay baa iskale, allihii alxaqii dhabta ahaa. Huwa Ilaahay baa khayrun khayr badan hawaabun abaalmarin, wa khayrun khayr badan cuqban cidhibtasan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay kii beertiisii eber baa laga dhigay, markaasuu gacmaha gediyey wixii uu ku bixiyey beerta, waxaa ga dara wixii uu ku geliye kharashka ahaa yuu ka calaacalay. Marka fala macnaa waxaa weeye falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanaa billahi waxdahu wakafarna bima kuna bihi mushrikiin. Ninka calagaalkaa ama Ilahay amarkiisa aan qaadani waxaa lagu yaqaanaa marka waxaa dhibku ku dhaco oo waxba laga qaban, waxba laga dhegaysanaynin, iyo calaacal bilaabi oo wuxuu dhahayaa Ilaahay sida waan rumey sidii Fircoon oo kale, xataa idaa adrakahu lgaraqu qaala aamantu anahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israiil wa ana min almuslimiin. Ana waxaa weeye alwalaaya, ana xukunka Ilaahay baa iskale, iyo alwalaaya maamul oo dhan iyo awoodda oo dhan iyo tasarufka oo dhan Rabbi baa iskale. Wawxiidda waa la koobay bitamrihi isaga midhihii, macnaa waxaa weeye macnaa midhihii beertiisa ku yaalay. Faasbaxa wuu ahaaday yuqallibu kii gadgadinaya kafayhi labadiisa gacmood calaa maa anfaqa wuxuu bixiyey fiiha beerta dhexdeeda, wahiya iyaduna khaawiyatun mid dhacsan weeye calaa curuushiha saaqaafkeeda. Wayaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shallayte lam ushrik Ilaahay aana u shariig yeelin birabbi aniga Rabbigay axadan shay, walam takun uma sugnaanin lahu isaga fi'atun koox Yansuruunahu u gargaarahaya min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa kuwa u gargaarahaya. Wamaa kaana ma ahaanin muntasiran mid isu gargaara isagana ma aha.